Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan. Halkani waa telefishinka RTN. Magacaygu waa Intisaar Saale Xuseen. Kusoo dhawaada warka telefishinka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magacaabay garsoorayaasha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya. Wareegto kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shaqada looga joojiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Wararka ka imaanaya dalka Yemanna waxa ay sheegayaan in caruur arday ah ay ku dhinteen duqeymo diyaaradaha Sacuudiga ay ka geysteen dalkaasi Yeman.